Iskuullada dowladda ee maamusho ee dalka Faransiiska ayaa guryahoodii dib ugu celiyey gabdho badan oo muslimiin ah oo maalintii koowaad ee sana dugsiyeedka ku yimid iyaga oo qaba dharka loo yaqaano cabaayadaha, sida uu sheegay wasiir ka tirsan dowladda dalka Faransiiska. Ku dhowaad 300 oo hablood ayaa maalintii shalay ahayd subaxnimadii ku yimid dugsiyaga iyagoo qaba cabaayado. Badankood ardayda way aqbaleen inay mar kale dharkan dib usoo xiran, laakiin ilaa iyo 67 hablood ayaa diiday, kuwaas oo iskuulladii inay galaan iyagana laga hor istaagay oo guryahoodii dib loogu celiyey, sida warbaahinta PMF uu u sheegay Gabriel Attal, wasiirka waxbarashada ee dalka Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa bishii aynu soo dhaafnay ku dhawaaqday in ay ka mamnuucday cabaayadaha in lagu imaado iskuullada, iyadoo ku andacoonayso waa dowladde in ay arrintaasi burinayso xeerka cilmaaniyadda ee waxbarashada oo horey muslimiinta uga mamnuucay in hablaha ay ku yimaadaan dugsiyaga iyagoo khamaar sita, maadaama ay yidhaahdeen ay muujinayso astaan ama u janjeerid dhanka diinta ah. Tallabadan waxaa ku farxay inta taabacsan afkaarta midigta. Sidoo kale Faransa waxa ay kala kulmaysaa caalamka dhaleeceyn guud. Gabriel Attal, wasiirka waxbarashada ee Faransiiska, waxa uu sheegay in hablihii diiday in ay cabaayadahani bedelaan loo dhibay waraaqo lagu socodsiiyey waalidkood oo lagu qoray dhambaal u dhignaa: "Cilmaaniyadda ma aha caqabad ee waa madax bannaani." Waa siduu hadalku u dhigay. Xalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa difaacday tallaabadan muranka dhalisay, isaga oo sheegay in dalka Faransa ay jiraan kooxo laga tiro badan yahay oo afduubaya diinta iskuna taagaya jamhuuriyadda iyo cilmaaniyadda. Urur matala muslimiinta dalka Faransiiska ayaa u gudbiyey mooshin ka dhan ah tallaabadan maxkamadda ugu sarreysa ee loo gudbisto tabashooyinka ka dhanka ah dowladda, waxaana lagu wadaa in cabashadoodaas isla maanta ay maxkamaddu eegtay. Bishii Janaayo ee sanadkii 2004-tii ayay dowladda Faransiiska xayiraad kusoo rogtay in lagu soo xaadiro iskuullada labiska muujinaya diimaha ardayda, sida isku tallaabta masiixiyiinta, tan yuhuudda iyo khamaarka hablaha muslimiinta ah. Tani wax badan kama gadisna fuquuq badan oo muslimiinta Yurub la soo darsay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadihii xigay dhaqaale burburkii dunida saameeyey sanadkii 2008-da, xilligaas oo Yurub ay qabsadeen siyaasiyiin dareenka dadka siyaasadooda ku gada. Xilligaas ayuuna bilaabmay isku dayada lagu bartilmaameedsanaya dadka laga tirada badan yahay oo muslimiinta ay ugu horeeyaan. Tusaale ahaan, 2009-kii dowladda Switzerland waxay mamnuucday munaaradaha masaajidada. Tallaabadaas oo xataa Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay mid faquuq ah ayaa waxaa u codeeyey 57% dadka reer Switzerland. Waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay kusoo dhacdo in masaajido badan oo minaarado dhaadheer leh ay ku yaalaan dalkaasi, balse aan kuu sheegay, waxaa ku yaalla dalkaasi Switzerland afar masjid oo minaarad leh keliya. Hadda waa afar masjid. Sanadkii 2011-kii Biljin waxay mamnuucday indhashareerka. Waxay dhaheen laguma xidhan karo goobaha dadweynaha. Tallaabadaasi waxaa la qaatay oo guud ahaan ama qayb ahaanba mamnuucay 12 dal oo Yurubiyaan ah. Wadamada waxaa ka mid ahaa Faransa, Spain, Italy, Germany iyo Denmark iyo weliba dalka Switzerland. Hadda dalalkan waa kuwa isku tilmaami jiray inay yihiin xarumihii ama waadiyadii xorriyadda iyo dookha. Haddaba ogow, xilligaa Biljim ay go-aankaasi ka qaadanayso burqada ama waxa loo yaqaano indhashareerka, waxaa dalkaasi u diiwaan gashanaa in 270 haween ah ay indhashareertaan. Haddii aad ustastay haween badan oo indhashareer qaba oo laafyoonaya wadooyinka Brussels, waad i khalad fahantay. Sanadkii 2014-kii Austria waxa ay soo saartay sharci cusub oo ay ku dooneysay inay ku soo saarto Islaam Austria u gaara. Sidee? Waxay dhaheen imaamyada masaajidada waa inay ku hadlaan ama ay ku khudbadeeyaan luuqadda Jarmalka ee dalkaas, waana in la isticmaalaa kutub ku turjuma Jarmalka oo keliya ah, waa Qur-aankee, oo lama ogoleen Qur-aanka Carabiga ah. Waa sida hadalka u dhigeen. Tusaale kale iyo dhanka xabsiyada aan wax kaa tuso. 10% oo keliya ayaa ah muslimiin tirada guud ee dadka dalka Faransiiska ku dhaqan, halka dadka ku jira xabsiyada dalkaasi Faransiiska ay muslimiinta ka yihiin 60%. Sidoo kale Jarmalka 20% dadka ku jira xabsiyada waa muslimiin, iyadoo tirakoobka guud ee dadka dalkaasi ku dhaqanna ay yihiin ama ay muslimiinta ka yihiin 6%. Haddaba daawada, ma dareensan tahay xuquuq nidaamsan oo ka dhana muslimiinta wadamada Yurub ku nool? Fikradaada nala wadaag. Mahadsanid.